Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslama عlى nabiyina mxamedi wacalaa alih وaصxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, qala alimaamu Abu Cabdillaahi bnu Maajah raximah allahu tacaala: baabu الnahyi can istiqbaali alqiblati bilgaa'iti walbowl. Abwaabu طahaarati wa sunanuhaa ayaan ku jirnay min kitaabi sunan lilimaam bni Maajah raximahu llahu tacaala. Wuxuu baabeeyey imaamka baabu nahyi, iska reebiddii caddaynteedii buu u baab yahay, can istiqbaali lqiblati, qiblada in la qaabilo layska reebo, bilqaa'idi lala qaabilo saxaradii iyo walbowli kaadidii, marka qofka uu xaajo gudanayo macnaha. Wabihi marka aadaabu lkhalaa qeyb ka mida waaye. Wabilisnaadi qaala xadahanaa Maxamed binu Rumxin almisriyu wa huwa tujiibiy, hiqatun habtun, Muslim iyo Ibnu Maajah baa u wariyaan. Qaala akhbarana Leyth bnu Sacdin wahuwa alfahmiyu, hiqatun imaamu faqiih, can Yaziid bni Abi Xabiib wahuwa almisriyu hiqatun, anahu samica Cabdallaahi bna Alxaarith bni Jaz'in alzubaydiy, waa saxaabiyun, rawaa lahu Abu Dawuuda watirmidiy wabnu Maajah. Yaquulu, isagoo dhahayaan maqlay buu yidhi: ana awalu man samica anabiya sala allahu calayhi wasalam, anigu waxaan ahay kan ugu horreeyo nebiga ka maqlay, yaquulu, isagoo dhahayo: laa yabuulanna axadukum, midkiin younan kaadinin, mustaqbila alqiblati, xaal uu qiblada mid u jeedo uu yahay, isagoo qiblada usii jeedo. Wa ana aniguna awalu man, qofkii ugu horreeyey ayaan ahay, xadatha annaasa, dadka u sheegay, bidaalika, arrintaa ugu warramay baan ahay, ayuu yidhi. Ayb, xadiidku marka wuxuu ka hadlayaa laa yabuulanna axadukum mustaqbila alqibla, nahyi baa ku jiro, midkiin isagoo qiblada u jeedo younan kaadinin, waa in marka layska reebay. Nahyiguna wuxuu keenayaa, asal wuxuu ku yahay taxriim, oo haddii saarif iyo wax ka leexiyo aanay jirin oo u leexiyo karaaha iyo wax lamida, asal waxa uu ku yahay inuu taxriim uu keenayo. Ayb, xadiidka wuxuu ka hadlay hadeertaan mustaqbila alqibla, qiblada soo u jeedo, yacnii ma u daba jeedin karaa qiblada, ma u daba jeedin karaa? Hadda xadiidkan kama hadlaayo. Xadiidkan keliya waxaa ku jiro qofka xaajo gudanayo in laga reebay inuu qiblada u jeesto. Waxaa kaloo xadiidkan uu yahay xadiid mutlaq ah, waa caam, oo wuxuu caam ku yahay caamun fil amkina, amaakinta caam uu ku yahay, oo laa yabuulanna axadukum meel kasta ha ku jira way axadkaas, ama ha ku jiro meel saxaro ah oo bannaan ama meel dhismo dhexdeed ah ha ku jiro, ma la kala qaadqaadin. Ayb, axaadiid kalea marka uu keeni doonaa saxaraha iyo bunyaanku inay kala duwan yihiin, axaadiid ah buu keeni doonaa oo in la ogol yahay fil bunyaan qiblada in loo jeeso karo haddii meel dhisan qofka uu ku jiro, meel saxaro ah oo bannaan haddii uu ku xaajo gudanayana markaas in laga reebo inuu qiblada u jeesto. U daba jeedinta qibladana xadiidkeeda isagana waa imaan doonaa insha allahu tacaala. Xadiidkan marka hadda intaas ayaa ku jirto. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Taahir Axmed bnu Camr bni Sarx wa huwa almisriyu hiqat, qaala akhbaranaa Cabdullahi bnu Wahbin. Cabdullahi bni Wahb waa saaxibu Malik, waa hiqat faqiih. Qaala akhbaranii Yunus, waa Yunus bnu Yaziid alayliyu, wa huwa hiqatun, wuxuu ka mid yahay dadka ugu horeeyo asxaabu Zuhri, ardada Zuhri. Can ibni Shihaabin can Caطaa'i ibni Shihaab, waa Ibnu Shihaab Zuhri, Moxamed bn Muslim bn Cubaydillaah, can Caطaa'i bni Yaziida wahuwa aleythiyu anahu samica Abaa Ayuub alansaariya, Abuu Ayuub Alansaari ayuu maqlay, Khaalid bnu Zayd ay magaciisu saas, ayuu maqlay, yaquulu, isagoo dhahaya: nahaa rasuulullahi sal l slam, nebigu wuxuu reebay, an yastaqbila, inuu u jeesto, alladii yadhabu, midka tegayo, ila alghaa'iti, meesha lagu xaajo gudanayo hoosoo godan. Muxuu ka reebayna? Alqiblata, inuu qaabilo qiblada, inuu u jeesto. Wa qaala, waxa uuna yidhi: shariquu, bari u jeesta, ow garibuu, ama galbeed u jeesta, qorax soo bax ama qorax udhac u jeesta. Xadiidkan marka kii hore wuxuu kala mid yahay.
Nahyiga in qiblada loo jeesto, qofka xaajo gudanaya inuu qiblada u jeesto, nahyiga ku soo arooray inuu yahay nahyi caam ah oo caamun fil amkina, istiqbaal keliyana waa sheegay. Wa qaala shariquu aw garibuudan, marka galbeed ama bari u jeesta uu leeyahy, meeshay qoraxda ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo. Amarkaani marka amar khaas ku ah waaye qofka bari iyo galbeed qiblada aynan ka xigin, oo yacnii dhulalka qaarkood qorax soo bax iyo qorax dhac qiblo kama xigto. Qaar sida Madiine oo kale, meesha nebigu uu ka hadlayay sala allahu calayhi wasalam, oo Madiina qiblada waxay ka jirtaa koonfur, qibladii koofuray ka jirtaa. Waqooyina dabcan marka waa jihada qiblada ka soo horjeeda Madiina. Meeshaasi marka sharqi iyo qarbi, bari iyo galbeed haddii loo jeesto, kama dhalanayso in qiblada loo jeestay ama loo daba jeediyey, ma ka dhalanayso. Masaladan shariqu ow qaribu waxaa lamida annaga iyo wixii sideen meelaheenoo kale ah ayaguna, waayo annaga qiblada waxay naga jirtaa waqooyi, cagsiga Madiinaan nahay. Annaga iyo Madiinay noo dhexaysaa qiblada, cagsiga Madiine markay xaggaa uga soo beegan tahay qiblada oo ay ayagu jihada qiblada ay ka xigta ay tahay junuubka, koonfurta, annaga qibladan kasii hooseynaa oo waqooyi ay noqonay marka jihada qiblada ay naga xigayso. Qofkii marka qiblada ay jihatu shimaal, waqooyi ay ka xigtana, sharqiga iyo qarbiga hadduu u jeesto qiblada mana u daba jeedinin mana u jeesanayo. Marka annaga iyo reer Madiine iyo kale wixii abaa xukunkan oo u yaallaa shariqu ow qaribuu. Laakiin dadka yacni Maka galbeedka shishe ka xigo oo dhanka galbeed shishe ka xigo, xaggay qibladoodu noqonee? Bariyay usoo jeesanayaan. Galbeedka fog dadka jiro oo yacni aqsaa qarbi alcaalam, caalamka galbeedkiisa dadka xigo, dhanka ay qoraxda usoo baxayso xaggeeday qiblada kasoo jiraysaa. Aqsa sharqi dadka jiro Maka bari kasii jirana qibladu galbeeday kasoo noqonay xaggeeda. Oo meelo waxaa jiro Maka ay u tahay galbeed, meelo bari ay u tahayna waa jiraa, kuwaas ma ku jiraan xukunkan. Walaakin waayo iyagu hadday u jeestaan bari ama galbeed, qibladayba markaas u jeesanayaan, way qaabilayaan qibladana. Waxa la diidan yahay waayba in loo jeesto. Marka meeshan shariquu wa qaala shariquu aw garibuu waa xugun marka u yaallo dadka labadaas dhinac qiblada aynan midkoodna uusan ka jirin. Amaa dadka midkood qiblada oo sharqi ama qarbi qibladiisu ay tahay, ayaga shariquu aw qaribuudan uma taallo. Sidaasaa marka aimada xadiidkan ay kaga hadlaan. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Khalid bnu Makhladin wahuwa alqatawaaniyu Abulhaytham, hiqat lahu afraad, afraad buu leeyahay, waxa uu la gooni noqdo weliba waxbaa ku jiro nooc dacfi ah. Can Sulaymaana bni Bilaalin wahuwa almadaniyu hiqat qaala xadaanii Camr bnu Yaxya almaaziniy can Abi Zaydin mowla Thaclabiyiin. Abu Zayd magaciisa Alwaliid ayaa la yidhaahdaa, ninkan waa majhuulun, rawaa lahu Abu Daawuuda wabnu Maajah. Xadiidkan sanadkiisa marka ninkan majhuulka ah ku jiro waa daciif. Can Macqil bni Abi Macqilin alasadiy waqad saxiba nabiya sal l slam, nebiguu la saaxiibay ninkaa. Qaala waxa uu yihi: nahaa rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu reebay an nastaqbila alqiblatayni, labada qible inaan u jeesanno, biqaa'idin inaan kula jeesanno saxaro, ow bibowlin ama kaadi. Ayb, alqiblatayn marka Khaaabi wuxuu yihi araada bilqiblatayni alkacbata wa beyt almaqdis. Labada qiblee la sheegayo waa Kacbada iyo Beyt almaqdis. Marka Beyt almaqdis qiblaa lagu tilmaama biictibaari maa kaana, marka la fiiriyo sidou ahaa awel. Hadda laakiin qiblo ma aha. Qofkii salaada Beyt almaqdis aan u jeesanaa yiraahdo, haddii uu og yahay isagoo ogba oo qiblo inuunan ahayn oo jahliya wax lamida uunan jirin, inuu ku gaaloobaaba dhacaysa, waayo salaad uu ku cayaarayo uu tukanaa. Qiblada marka maxaa laakiin qiblatayn loo dhahaa? Biictibaari maa kaana, Marow qibla ou soo ahaa. Ayb, marka xadiidkan waa xadiidka loo daliishanayo, yacni qiblada Kacbada waaba fahmnay kan, laakiin wuxuu ku daray Baytalmaqdisna inaan loo jeesa karin. Dabcan qofka Madiino joogo inuu Baytalmaqdis u jeesto waxaa ka dhalanayso, hadduu Baytalmaqdis u jeesto Kacbadii u daba jeedina isaga. Marka waxa lagu haysto Baytalmaqdis oo u jeestay maahane, Kacbada uu u daba jeedinayo waa nahyiga meeshuu uga dhacayo. Ayb, laakiin qofkii meel kale ku nool oo Baytalmaqdis hadduu xaggiisa u jeesto aynan ka dhalanaynin istiqbaal walaa istidbaar lilkacba uunan ka dhalanaynin, waa u jeesan karaa, waana bannaan tahay. Waayo xadiidkan sidaan tilmaamaya Baytalmaqdis sheegay xadiid daciifa oo ninka Abu Zayd mawla Thaclabiyiin ayaa ku jiro. Ayb, Khaalid ibnu Makhlad laftiisana waa la gooni noqdo, wuu ku jiraa. Ayb, marka Baytalmaqdis ujeesashadeedu marka iyadu wax nahyi xooggan ma laha. Kacbada unbaa marka istiqbaal iyo istidbaar waxa la diidaya labada waa meeshaas. Wa bihi qaala xadathana Alcabaas bnu lwaliid addimashqiyu, wa huwa Alcabaas bnu lwaliid bni Subxin Alkhalaal addimashqiyu, saduuqu min afraadi Ibni Maaja, Ibni Maaja keliya uu wariyey ninkan. Qaala xadahanaa Marwan bnu Muxamadi, wahuwa alasadiyu adimashqiyu aطaطariyu, hiqat, rawaa lahu Muslimu walarbaca. Qaala xadahanaa Bnu Lahiica. Ibnu Lahiica marka kutubtiisii markay gubatay kabacdi axaadiidta uu wariyey dacfi baa ku jiray. Culammada marka waxay ka qabaan saddex maslak, oo qaar dhahaya xadiidkiisu waa xasan iyo qaar dhahaya maya, xadiidkiisu waa marduud oo waa daciif bay leeyihiin ayaga, iyo kuwo dhahaya maya ee dacfigu wuxuu ku yacni ikhtilaad gadaal ka haleelay ayaa saameeyey, ee isaga iskiis daciif uma aha. Oo lidaalika kuwaa marka waxay leeyihiin hadday ka wariyaan axad alcabaadila, hadduu ka wariyo Cabdullaahiyaalkaasna waa Cabdullahi bnu Wahab, Cabdullahi bnu Lmubaarak iyo Cabdullahi bnu Yaziid Almuqri, saddexdooda hadday ka wariyaan xadiiduhu maqbuul, waa la qaadanaa. Haddii qaar baa Qutayba ku daro, Qutaybat bnu Saciid kuwa ku daraa waa jiraan. Hadda marka riwaayadan hadda maba ahanba, laa Qutayba walaa Cabdullaahi halkaasna ma aha. Xadiidka marka Ibnu Lahiica sanadkiisa ou daciif ku noqonaa. Can Abi Zubayri can Jaabir bni Cabdillaahi qaala xadathanii Abu Saciidin Alkhudriyu, wuxuu ii sheegay anahu yashhadu calaa rasuuli illahi sal l slam, inuu nebiga korkiisa ku marqaati furayo, annahu nebigu nahaa inuu reebay an tustaqbala alqiblatu, qiblada in loo jeesto, biqaa'iqin loola jeesto, ow bowlin ama kaadi loola jeesto. Ayb, xadiidkan marka isnaadkiisa u dacfi baa ku jira, laakiin xadiidta kalea looga kaaftooma kii Abi Ayuub iyo. Qaala Abulxasan ibnu Salama, waa min zawaaidi Abulxasan, min zawaa'idi Abilxasan calaa bni Maaja, cala sunankan. Qaala Abulxasan ibnu Salama: waxadahanaahu Abu Sacdin Cumayr bnu Mirdaasin addawnaqiyu qaala xadahanaa Cabduraxmaan bnu Ibraahim Abu Yaxya Albasriyu. Labadanba tarjamadooda ma hayno. Waa sheekha Abulxasan iyo ardayga iyo sheekhiisa. Qaala xadathana bnu Lahiica can Abi Zubayr can Jaabirin. Marka isaga iyo musanifka xaggee iskaga soo dhaceen? Ibnu Lahiica. Haddii uu mar hadda Ibnu Lahiica iyo isaga meeqay isku jiraan? Abu Sacad, Cabdiraxmaan bnu Ibraahim, labo. Ninka saddexaad Ibnu Lahiica waay. Ibnu Maajah iyo Ibnu Lahiicana meeqay isku jiraan? Alcabaas bnu Lwaliid Addimashqi iyo Marwaan bnu Muxamed, ninka saddexaaduu noqona. Waxaa isla eg marka Ibnu Maaja iyo ardaygiisa isla eg hadda marka, oo Ibnu Lahiica isku min labay ka tirsadaan Ibnu Lahiica. Marka ardaygu wuxuu u yahay sanad caaliya marka la fiiriyo sheekhiisa inuu la sinmo, sheekhiisa inuu la sinmo sanad caali ah buu ku noqona.
Aldaahir riwaayaadkan Abulxasan, ziyaadaadkan Abilxasan Alqataan, raawiga kitaabka Ibnu Maaja ardaygiisa kitaabkana ka warinayo uu keenayo, waxay isaga badan tahay sanad caaliya iyo culuwigii nisbiga ahay isaga badan tahay. Ayb, can Abi Zubayr can Jaabirin anahu samica abaa Hurayrata ama anahu samica Abaa Saciidin Alkhudriya yaquulu ina rasuula allahi sal l slama nebiga nahaanii wuxuu iga reebay an ashraba inaan cabo qaa'iman anoo taagan wa an abuula inaan kaadiyo mustaqbila alqiblati anoo qiblada u jeedo. Lafdigana marka waa ku kala duwan yihin hadda lafdu Abilxasan iyo kitaabka xadiidka ku jira ee hore, xagga lafdiga waxyar isku macnahay iska leeyihiin. Ayb, marka isnaadkanna daciif waayo, Ibnu Lahyaca unbaa mar walba ku jiro. Istaag in wax lagu cabi kara in kalena waa u tegi doonaa. Qaala baabu ruksati fii dalika, ruksadii arrinkaa ku saabsanayd caddaynteedii buu u baab yahay. Fi lkunufi, musqulaha dhexdooda marka lagu jiro la ruqseeyo yani fii dalika waa qiblada in loo jeesto, wa ibaaxatihi bannayntiisa arrintaa in la banneeyo, duuna yani fi lkunuf in lagu banneeyo musqulaha, duuna asaxaara, laakiin meelaha bannaanada samaya, duuna asaxaara bannaanada maya. Wa bihi qaala xadahanaa Hishaam bnu Camaarin qaala xadahanaa Cabdulxamiid bnu Xabiibin wa huwa Abu Saciid Addimashqiyu, waa soo marnay ninkan, kaatib Lawsaaci buu ahaa, nin diiwaan haye oo dawaawiinta iyo sida loo qoro nin yaqaanu ahaa, saaxiibu xadiid ma ahaynse. Ayb, isaga marka saa darteed saduuqun rubamaa akhda ayaa la yidhi. Qaala xadathana Alawsaaciyu qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciidin Alansaariyu xaa waxadahanaa Abu Bakr bnu Khalaadin wa Muxamed bnu Yaxyaa, Abu Bakr Muxamed bnu Khalaad Albahili hiqat, rawaa lahu Muslimu Abu Dawuuda wanasaa-iy bnu Maaja. Wmuxamed bnu Yaxya huwa Duhliyu qaala xadahanaa Yaziid bnu Haaruun wahuwa Abu Khalid Alwaasitiyu qaala akhbaranaa Yaxya bnu Saciidin, halkaas isaga soo dhacaya labada sanad, ana Muxamed bna Yaxya bna Xabbaana ahbarahu ana camahu Waasica bna Xabbaan ahbarahu ana Cabdallaahi bna Cumara qaala, wuxuu yihi Ibna Cumar, yaquulu naasun, dad baa waxay dhahayaan, idaa qacadta, haddaad fadhiisato, lilghaa'iti aada u fadhiisato, saxaradii haddaad u fadhiisato, falaa tastaqbil ilqiblata, qiblada ha u jeesanin, qiblada ha qaabilin oo ha u jeesanin. Walaqad dahartu, dad baa saa dhahayuu yidhi marka, walaqad dahartu, waxaan ka sara maray, daata yowmin, maalin, min alayaami, maalmaha ka mida, calaa dahri beytin lanaa, guri calaa dahri beytinaa, gurigeenna korkiisa ayaan ka kor maray. Ayb, yacni dahartu macnaha wuxuu ka wadaa waxaan dusha ka fuulay. Ayb, fama staacuu an yadharuuhu, inay koraan derbigii maynan awoodin. Marka guri baan dusha ka fuulay buu leeyahay aan anagu lahayn. Marka gurigaana guriga riwaayaadka qaar waxay leeyihiin beyt Xafsa ayuu koray, guriga Xafsa. Marka calaa dahri beytina markuu leeyahay tajawus baa ku jira, walaashiis maadaama guriga loo tiirinayo waa iyadii isaga waa un ehelkiisii. Fara- marka uma uunan qasdin inuu nebiga fiirsado, laakiin meeshuu fuulay ishiisaa waxay ku dhacday nebiga sal l slam. Fara-aytu rasuula Allahi sal l slam, nebigaan arkay, qaacidan isagoo fadhiyo, mid fadhiyo ah, calaa labinatayni, laba bulukeeti, laba dhagax isagoo ku fadhiyo, mustaqbilan xaal uu u jeedo ou qaabilsan yahay Beyt Almaqdis, Beyt Almaqdis. Hada marka wuxuu yidhi hada xadiidu Yaziid bni Haaruun. Ila hadda laba xadiidan hayna mogtahay, xadiid Yaziid bni Haaruun iyo xadiid Alawsaaci. Marka wuxuu leeyahay labadii xadiid, marka xadiidkan waa xadiidu Yaziid ee kii Awsaaci ma aha. Ayb, lafdiga uu soo kaxeeyey xadiidkan marka maxaa laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanaa haddii meeshu ay dhismo tahay qofka inuu u daba jeedi kara qiblada markuu xaajo gudanaya, qiblada dhabarkiisa inay mari karto. Waayo hadda mustaqbilan Beyt Almaqdis, isagoo Beyt Almaqdis xaggiisa usii jeedo, waxaana la ogyahay qofka Madiino joogo Beyt Almaqdis wejigiisa markuu u jeedo Kacbada dhabarkiisa waa.
Dhabarkiisay noqonay. Idan xadiidkan muxuu daliilu yahay? Marka dhismo la joogo, musqul dhisan iyo meel oodan, qofka uu ku xaajo gudanayo, istidbaar in loo ogol yahay, kacbada inuu yani qiblada inuu u daba jeedin karo markuu xaajada uu xaajo gudanayo. Istidbaarkii haddii laga qaatay, marka istiqbaalka ma laga fahmayo? Yani ma looga qiyaas qaadan karaa xadiidkan istidbaarka? Haddii la ogolaaday in loo daba jeedi karo, ma laga qaadanaa mar haddii meel dhismo la joogo in loo istiqbaalka? Hadda kan istidbaaruu sheegay, istiqbaal ma looga qiyaas qaadan karaa? Mayay leeyihiin culimada qaar, lianna alistiqbaala aqbaxu min alistidbaar. Markaad xaajo gudanaysid inaad qiblada wejigaaga u jeedisid iyo inaad gadaashaada u jeedisid, waxaa fool xun inaad wejigaaga u jeedisid. Istiqbaalkaa daran oo xaalad aad u adag ah. Marka xaaladaasi maadaama aysan la sinayn, loogama qiyaas qaadanayay dhahayaan bacdi ahlilcilmi macnaha. Ayb, macnaha marka ayagu markay saa dhahayaan, maxay u jeedaan? Istiqbaalka daliilo u baahan yahay. Marka daliilkan wuxuu ku koobnaanaa, yacni hada daliil qaasirun, wuxuu qaasir ku noqonaa calaa jawaazi listidbaari. Amaa istiqbaal daliil kaleo kaaga baahan yahay. Kan asal intaad ka dhigato istiqbaal ma uga qiyaasanaysid, saasay dhahayaan. Ayb, laakiin xadiidkan horta istidbaarka waa haynaa. Qaacidan in nebigu uu marka musqul dhisan ku jirayna maxaa u daliila? Qaacidan calaa labinatayni, laba dhagaxu kor fadhi, yani musqul inay tahay waa xadiidku waa ka dhex muuqane. Ta kale, guryihii isagoo saa marka u fuulayba uu arkaayo, waa nebigu ma fogaanin. Marka haduunan fogaaninna, gurigii musqul ku taal unbay noqonaysaa. Ayb, wa bihi qaala xadaanaa Maxamed binu Yaxya wahuwa Duhliyu qaala xadaanaa Cubaydullaahi bnu Muusa wahuwa Baadaan Alcabsi hiqat can Ciisa Alxanaad. Ninkan waxaa la yidhaha Ciisa Alxanaad, wa yuqaalu Alkhayaad, wa yuqaalu Alkhabaad. Isku siyaana loo dhigaa: xanaad, khabaad, khayaad. Xanaatun, khayaatun, khabaatun, isku siyay u dhigmayaan. Waayo haddaad ka tagto dhibcaha, aa iska dhaafto, shakliga waa iskaga egyihiin. Xa'da iyo jiimka iyo kha'da dhibicda marka laga tago isku sibay u qormaan. Far marka la bixiyana ba'da iyo ta'da iyo tha'da iyo ya-da waa islahaanayaan. Ayb, mu'talifka iyo mukhtalifka marka lagu soo daraa. Ninkaani marka waxaa leeyahay saddexda xirfaba waa ku shaqaystay, waa ku shaqaystay. Khayaad waa noqdayoo nin dharka tolo, xanaadna waa noqdayoo nin barafuunka iyo kangadaa xanaad la yidhaha, khabaadna waa noqdayoo ninka geedaha jafo oo caleenta intuu kasoo jafo ama gato hadhow xoolaha iyo dadka iskalaha ka gadanayo ileena. Taana marka saddexdaba waa ahay waa la yidhi. Calaa kulli ninkan Ciisa Alxanaad waxaa la yidhaha Ciisa bnu Abi Ciisa Alxanaad, wa yuqaalu Alkhayaad, wa yuqaalu Alkhabaad. Ayb, wa huwa matruuk. Ninkan waa matruukun min afraadi Ibni Maaja, Ibni Maaja la gooni noqday. Can Naaficin can Ibni Cumara qaala ra'aytu rasuula allahi sal l slam, nabigaan arkay, fii kaniifihi, musqushiisa dhexdiisa isagoo ku jiro, mustaqbila alqiblati, qibladana uu u jeedo. Qaala Ciisa Alxanaad waxa uu yidhi: faqultu dalika lishacbiyi, arrintaa baan Shacbi u sheegay, Caamir bnu Sharaaxiil. Faqaala wuxuu yidhi: sadaqa bnu Cumar, Ibnu Cumar run buu sheegay, wa sadaqa Abuu Hurayrata, Abuu Hurayrana runou sheegay. Ibnu Cumar iyo Abuu Hurayraba runay sheegeen. Amaa qowlu Abi Hurayra, Abi Hurayra qowlkiisa, faqaala wuxuu yidhi: fii saxraa'a, meel bannaan, laa yastaqbilu lqiblata, qiblada u jeesan maayo, walaa yastadbiruhaa, mana u daba jeedinayo. Wa amaa qowlu bni Cumar wuxuu ahaa: fa ina alkaniifa, musqusha, laysa fiihi qiblatun, musqul dhexdeeda wax qiblaa meeshaasi ma aha, yani qiblo ma aha. Qofka qiblo ujeedsi iyo dabajeedin ma ka suuroobayso. Istaqbil, qaabil, fiihi, kaniifka musqusha dhexdiisa, xaysu shi'ta, meeshaad doonta u jeeso qaabilba.
Xadiidkan marka Ciisa bnu Abi Ciisa Alxanaad ayaa ku jira, axad aducafaa almatruukiin, waayo waa matruuk. Ayb, laakiin xadiidkii, yani xadiidkana wuxuu tilmaamay qiblada inuu u jeedo. Kii horena ee saxiixa ahaa wuxuu ahaa qiblada uma jeedine, waa u daba jeedinayay midaas. Kan iyo kaas marka isku mid ma noqonayaan. Qaala Abulxasan ibnu Salama, waa min ziyaadaati Abilxasan cala bni Maaja cala sunan. Qaala Abulxasan ibnu Salama: waxadahanaa Abu Xaatim, wahuwa Araasiyu, qaala xadahanaa Cubaydullahi bnu Muusa, fadakara naxwahu. Isaga marka waxaa siman sheekhiisii haddana Abu Xaatim Cubaydullahi bnu Muusa, Ibnu Maajana Moxamed ibnu Yaxya Cubaydullahi ibnu Muusa. Fadakara naxwahu, naxwa wuxuu sheegay naxwa xadiidi Moxamed ibni Yaxya. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba wacaliy bnu Muxamed, wahuwa Danaafisiyu, qaala xadaanaa Wakiicu can Xamaad bni Salama can Khalidin Alxadaa, Khalid bnu Mihraan Alxadaa, can Khalid bni Abi Salt, wahuwa Albasriyu, maqbuulu min afraadi bni Maaja. Ninkan marka mutaabacu u baahan yahayo jahaala ku sugan. Can Ciraaki bni Malikin, wa huwa hiqat faadil, xadiiduhu fi lkutub sita. Can Caaishata qaalat: dukira cinda rasuuli llahi sal l slam, nabiga agtiisa waxaa lagu sheegay qowmun qolo yakrahuuna nacayaan an yastaqbiluu inay la qaabilaan bifuruujihim farjiyaalkooda alqiblata, qiblada inay la qaabilaan. Faqaala waxa uu yidhi: araahum qad facaluuhaa. Nabigaa loo sheegay, markaas wuxuu yidhi: araahum, ma waxaan arkayaa, qad facaluuhaa inay sameeyeen. Istaqbiluu bimaqcadatii alqiblata, istaqbiluu ujeediya oo la qaabila, bimaqcadatii fadhigayga, alqiblata qiblada u jeediya, yani musqushayda fadhigeeda qibladaba loo jeediyo hadday saa tahay. Markaa musqul dhexdeeda inaysan dhib lahaynoo usoo daliishanayaa marka kan. Ayb, xadiidkanna marka dacfi baa ku jiro, nakaarana waa ku sugan tahay. Khaalid bn Abi Salt ayaa ku jiro oo isagu mutaabaca ugu yaraan u baahan. Uma cilo labaaduu xadiidku leeyahay oo Khaalid ibnu Abi Salti lam yasmac min Ciraak, Ciraak bnu Maaligna waxba kama maqlinba, inqidaacna marka waa ku jiraan. Cilatuhu marka waa Khaalidkan iyo inqiaaca. Ayb, qaala Abulxasan Alqaطaan: xadahanaa Yaxya bnu Cabdak, waa soo marnay ninkan. Qaala xadahanaa Cabdulcaziiz bnu lmugiira, wa huwa Abu Cabdiraxmaan Asafaar Albasriyu, saduuqu min afraadi Ibni Maaja. Waay ninkan wuu noo imaan doonaa. Hadda riwaayadan Ibnu Maaja maahan oo waa kitaabka ka mid maaha, waa ziyaadaadka, laakiin Ibnu Maajah ninkan waaba ka wariyaaba, keligiisuunu ku yahay. Can Khalidin Alxadaa can Khalid bni Abi Salt bimilihi. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed binu Bashaar, wahuwa Bundaar, qaala xadaanaa Wahb bnu Jariir, wahuwa Wahb bnu Jariir bni Xaazim, qaala xadaanaa abi, waa Jariir bnu Xaazim, qaala samictu Moxamed bna Isxaaqa yuxadisu. Ayb, yuxadisu nusa qaar ayaa sheegaya, qaarkood yuxadisu ma dhigayaan. Moxamed bni Isxaaq can Abana bni Saalix can Mujaahidin can Jaabirin qaala: nahaa rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu reebay an tustaqbala alqiblatu, qiblada in loola jeesto, bibowlin kaadi. Fara'aytuhu waan arkay qabla an yuqbada, intaan la oofsanin, bicaamin sanad, yastaqbiluhaa inuu u jeesanayo. Intaan la oofsanin sanad ka hor, isagoo intuusan dhimanin sanad ka hor yaan arkay isagoo qiblada u jeedo, xaajo gudanayana. Xadiidkan marka waa xadiidka tusaayo istiqbaalka, waayo waxaan dhahnay xadiidu bni Cumar wuxuu tusaa istidbaar. Istiqbaal in la samey karana maxaa tusaayo? Xadiidkan Jaabi. Kuwa kale daciif, dacfi baa ku jira. Midkaani marka hal cilay ku sheegaanoo Moxamed bnu Isxaaq ayaa ku jira, waana mudalis, waqad cancana ayay dhaheen. Laakiin Musnad Axmed baa waxaa ku sugan isaga oo yacni yusarixu bisamaac, isagoo xadathanii ama akhbaranii dhahayo. Ciladii marka tadliiska Ibni Isxaaq meeshaas ay ku baaba'day. Marka wacalaa hada marka xadiidkan isaga waa xasan. Ayb, Xadiidkan marka iyo kii Ibnu Cumar marka laysku geeyo, maxaa ka soo baxayo? Guryaha musqulaha ku yaallo dhexdooda istiqbaal iyo istidbaar labadaba waa lagu samey karaa. Ayb, waana madhabka Imaamu Shaafici, Imaamu Albukhaari, culimada muxaqiqiinta agtarkooda ay u badan yihiin, waa si loo jamciyo axaadiidta. Xadiidkii Abi Ayuub Alansaarina aan soo maraynay iyo kii kale ka horreeyey, Cabdullahi bn Alxaaris bni Jaz'in, ayaga marka waxaa lagu xambaarayaa kuwaana lagu takhsiisina. Caamun fil amkinay ahayd, amkinadii marka waxaa laga soo reebaa meeshii dhisan. Maxaa soo haraya? Saxaarida, meelaha bannaan marka oo bannaan. Ayb, walidaalika marka madaahib dhowraa ku jirta mas'aladan. Acdalu lmadaahib oo axaadiidta dhan camal siinayana waa madhabka Imaamu Shaafici iyo Bukhaari iyo a'immada ay ku tageen, oo ah in loo kala qaado saxraa iyo bunyaan. Acdalulmadaahibkaas. Bacd almadaahib oo Caaisha iyada waxay ku tagtay axaadiidtan way iska hor timid kulligood, marka waa idiraab camalaa looga tegaa oo kale. Marka maxaa la raaca? Asalkii marka ala aadaa. Asalkuna wuxuu ahaa wax dembi xugun ma jirin, qofku marka waa siduu rabo u xaajo gudana. Cagsiga madhabkaasna Abu Ayuub ayaa maray oo waa caam, cumuumkuu ku dareeriyo. Isaga wuxuu yidhi Abu Ayuub, ama meeshu ha ahaato musqul la dhisay ama ha ahaato meel bannaan, laa tastaqbilu alqiblata bibowlin walaa gaa'itin, waa caam isaga. Marka walidaalika markuu Shaam soo galay wuxuu yidhi: fawajadnaa maraaxiida qad buniyat naxwa alkacba ama qibala alkacba, fakunnaa nanxarifu wanastakfiru allah. Waxaan aragnay markaan Shaam soo galnay musqulo u dhisan qiblada xaggeeda kusii jeedo, xoogaa yar baan ka leexan jirnay, Ilaahayna dembi dhaaf ayaan weydiisan jirnay. Intaas yacnii yaan yeeli jirnay. Marka inuu cumuumka ka qaatay baa ka muuqanaysa. Yani intii tabarteen saan uga leexa lahayn qibladaan ku dadaali jirnay, inta kalena istikfaaraan ku kabi jirnay. Qaara dhahaya fakunnaa nastakfiru llaha ay libaaniiha, kuwii dhisayaan Ilaahay dembi dhaaf u weydii jirnay. Ibnu Daqiiq iyo waxay leeyihiin waa xoog arrinta, arrin fog waayo Shaam dhul muslim islaamku gadaalu ka furtay, gaalaa dhistay meelahaas, istikfaarna macquul ma ahan taasna. Waayahay, axaadiidtan marka yuu la imaaday. Qaala: baabu listibraa'i bacda albowl, baabu bayaani xukmi listibraa'i, iska beriyeelidda, iska fogeynta xukunkeeda caddayntiisiibuu u baab yahay, bacda albowli, kaadida kadib la hubsado oo xoogaa kaadidii layska fogeeyo inay dhammaatay la hubiyo macnaha. Yani kaadida qofku markuu kaadiyo kadib, iyadoo weli ay dhici karto wax inay ku dambeeyaan, inuunan biyo meesha ku shushubine xoogaa inuu hubsado inay kaadidii dhammaatay iyo in kale. Marka xadii istibraagii buu marka u baab yahay xadiidkan, baabkan. Wa bihi qaala xadaanaa Caliy bnu Muxamedin wahuwa Tanaafisiyu qaala xadaanaa Wakiicun wahuwa bnu Ljaraax Abu Sufyaan alru'aasiy xaa xadaanaa Maxamed binu Yaxya, waa Maxamed bnu Yaxya Aduhliy, qala xadaanaa Abu Nucaym wahuwa Alfadl bnu Dukayn qaala xadaanaa Zamcat bnu Saalixin, wa huwa ninkan marka Zamcat bnu Saalix waa daciif. Wa xadiiduhu cinda Muslim maqruunun. Ninkan waa daciif, Muslim ayaa wax ka wariyey haddii lagu dhahana waxaa laleeyahay marka Muslim waa ka wariyaa, laakiin cid kaleu ku lamaaniyaa markuu ka warinayo, yacni keligiis ma xujaysanin Muslim, maqruun ayuu uga soo saaray. Marka qofka maqruun saaxibu saxiix uga soo saaro, ramsiga la siinaya waa miim, dabcan waa miim. Ayb, rijaal marka waxaa jira Bukhaari iyo Muslim u wariyaan, xoogaa dacfina uu ku jiro kuwaas. Marka Bukhaari wixii ku saabsan Ibnu Xajara Huda Saariga ama Hidaayatu Saariga, kitaabka muqadamada Fatxulbaariga, fasal dhanba wuxuu ka dhigay dadkaas.
Waana ka hadlayaa marka dacfigooda iyo sababta saaxibu saxiix uga soo saaray. Shuraaxda Muslimka qaar badanoo ka midana wixii Muslim galo waa laga faa'iideysana. Daara Qutni ilzaamaadkiisa iyo tatabuca iyana mararkay ka u jawaabayaan iyo waa dhici kartaa inay soo qaadaan. Can Ciisa bni Yasdaad Alyamaaniy, Ciisa bnu Yasdaad Alyamaaniy Alfarisiy, majhuul lxaal, majhuulu lxaal, rawaa lahu Abu Daawuud fi lmaraasiil, waa mad iyo Ibnu Maaja. Marka ninkan oo kale min afraadi Ibni Maaja waa laga dhigi karaa, leanna Abu Daawuud khaarija sunan buu uga soo bixiyey oo kitaab maraasiil, kitaabkiisa Almaraasiil. Can abiihi, aabihi marka waxaa la yidhaha Yazdaad, wa yuqaalu Asdaad, mukhtalafun fii suxbatihi, saxaabinimadiisa waa la isku khilaafsan yahay. Wa qaala Abu Xaatim majhuulun, Abu Xaatim isaga wuxuu yihi majhuul, yani saxaabi maaha agtiisa marka ma aha. Rawaa lahu Abu Daawuud fi lmaraasiil wabnu Maaja. Marka haddii ninkan uunan saxaabi ahayn, qaala qaala rasuulullahina uu dhahayo, xadiidkiisa muxuu noqonaa? Mursal. Mursalkuna min aqsaami daciif buu ka mid yahay. Isagoo kale marka waxaa laga fiirinaa isaabada Yasdaad ama Asdaad, hamzada ayaa isaabadaa laga fiirinaa, bal qismiga uu ku soo daro iyo siduu uga hadlo. Noo soo fiiri berin noo keen Cabdilxamiid adiga. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa baala axadukum, midkiin haddii uu kaadinaayo, falyantur, ha jiido, dakarahu. Falyantur, annatru huwa aljadbu, waa jiiditaanka. Marka maxaa loo jiidaa? In laga soo bixiyo kaadida iyo waxyaabaha marka ku jira in laga soo bixiyo, oo qofkii uunan noqonin kaadidii on dhammaanin, si yani waa hubintii iyo istibraagi. Ha jiido oo markaa kaadidiisay uga soo baxdo. Ayb, jadbuhu yani jadabahu wastakhraja baqiyat albowl, macnuhu sidaas. Halaatha maraatin, saddex jeer. Munaawi kitaabkiisa Taysiirka wuxuu leeyahay ay yajdibuhu biquwatin, ayuu u jiidayaa nadban. Amarkan marka falyantur dakarahu waa amru nadbi, amar sunanimo nadban. Falow tarakahu, hadduu iskaga tago, wastanjaa, ou istajoodo caqiba alinqiaac, haddii cabaar intuu joogo kaadidii inay dhammaatay oo ogaado, isagoon waxba jiijiidin uu iska dhaqo, ajza'ahu, waa u gude. Marka falyantur dakarahu amarka ku jiro waa amru nadbin laa amru iijaab. Haddii laga taga marka, laakiin ogow istibraagu waa waajib isaga istibraagu, laakiin keliya ma wuxuu ku xasilaa natri? Maya. Haddaad cabaar sugto, iska hubiso, kabacdi waad xaajo gudanayna. Ayb, waad waxaan u jeedaa waa iska dhaqi kartaa, istijadaadana ma hadlaysna markaas, wax kaa hadlaysan malaha. Natrigu marka wuxuu noqonayaa, wuxuu leeyahay nadban buu u sameynay. Xadiidkanna sanadkiisu waa daciif, Zamcatu bnu Saalixaas ayaa ku jiro oo isagu marka daciifka ah, iyo Ciisa bnu Yasdaad oo majhuululxaal. Ayb, dadka qaarna marka shaki inay ku gaarto sax ma aha. Qofka hadduu iska shaki badan yahay, shakigu sharcigu hore waxaan usoo marnay waa la dagaalamaa sharciga shaki, ee shaki ma keena sharciga. Waxaan soo marnay hore qofka markuu istijoodo, weyse qaatoo kale, inuu sacab biyaha intuu soo qaato maa xawla farjihi inuu ku shubo, si uu isu dhaho hadhow haddii lacalla shaki waswaas imaado, biyihii waxa kaa qoyan kuwii aad ku shubtay waay, si uu isu dhaho. Yani sharcigu wuxuu la dagaalamaa waswaaska, ee sharcigu waswaaska isaga lama imaanayo. Waswaaskuna waa jiro, waa cudur, waa jiro, waa mental problem, waay jiro maskaxeed waa xaqiiqadiisu saas waay. Culummadii horena marka waa sheegi jireen. Ibnu Qudaama kitaab uu leeyahay Damu lmuwaswisiin la yidhaah, wuxuu sheegaa marka Abulfadl Alhamdaani inuu ahaayaan u malaynaa ayaa nin u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: axyaanan janaabaa igu dhacayso, waa baxayaa buu yidhi, webigaan tegaa, meel cidlaa dharkaan dhiganaa, waa niyeysanaa, webigaan galaa yidhi, cabbaaran ku jiraa uu yidhi, oon dabaalana waa ka soo baxaa, waxaan isleeyahay armay meel qoyan Qolalan ay jirtaa. Nin dharkii dhigtay, webigii dhex galay, maanta dhan dabaalanaya, meel qoyan say meel qoyan ugu jirtaan. Markaasuu ninkii marka Abulfadl Alhamdaani wuxuu yidhi: "Maxaad rabtaa?" buu yidhi. "Adiga sababta aada u dahaaro qaadanayso, janaabada uga qubaysanaysa maxay tahay?" "Inaan tukadaan rabaa." "Ord iska tago," yidhi, "adu salaad waajib maba kugu ahani, maxaa yeele waa waalan tahay," yidhi. "Adiga qof waalanaad tahay oo marfuuculqalam, salaad lagaamaba rababa. Sidee yacni intaad webi gashay, cabaar ku dhex jirtay, eed weli waa qoyanahay inaad iska dhaadhiciso?" Waxaan waa tasaa'ulaad qofka maskaxdiisu qalayl, macnaa u jeedaa tasaa'ulaad marka uu maskaxdiisu isweydiinaysa waay, waa jiray noqonay marka. Ayb, inta badanna waa sheegay hadda kahor waxa keena jahliga. Laba, waxaa kaloo keenayo yacni musanifiinta qaarkood, laasiyama kuwii dambe, culummadii dambe weliba oo xawaashida iyo waxaad moodaa waswaaska ayagaa dadka ku abuuraya. Walidaalika u fiirso, dadka waswaaska un u badan waa dad xawaashidaas ku tacalluqay u badan yihiin. Dadka axaadiidta nabiga ku tacalluqo sala allahu calayhi wasalam waswaaska waa ku yaryihiin, waa ku yaryihiin. Marka dadka qaarkood marka xadulwaswaas inay gaaraan lama rabo. Intaasoo tallaabo inuu inta tallaabsado, qaar dhulka lugaha ku dhudhufanayo maanta dhan, qaarkood musqushay ka soo baxayaan, bannaanka yay imaanayaan, markaasuu lugaha dhulka ku dhudhufanaan, gacantiisii wuxuu ku haystaa dakarkii, meelahu la marmaraa. Yani dariiqan ixtiraamuu u baahan yahay. Haweenaa maraayaan, dadaa maraayaan, dariiqa adiga kaligaa ma fiicna in lagu qaabkaas yacni qof u dhaqmaayo. Maxaa loo malaynaya hadhow? Muru'a maaha saas, muru'a maaha. Ninkii kitaabka akrinaya haddii la arko gacantii kula jiro bannaankaas maraa, lugaha ku dhufanayo dhulka, maxaa loo qaadanaa? Qof waalana loo qaadana, qof yani shibhi majnuun oo kale u ekaana. Taas marka heerkaas inay gaartana lama rabo. Qaala Abulxasan ibnu Salama: akhbaranaa Caliy bnu Cabdilcaziiz qaala xadahanaa Abu Nucaymin fadakara naxwahu ayuu sheegay. Marka istibraaga kugu filan waxay tahay wax yar sug. Haddii aada istiri kaadida waa kaa dhammaatay, waa dareemi kartaa adiga, xoogaa yar u kaadi. Haddii aad natri samayso, xoogaa aada yar mar aada isleedahay qasabadaasi hadday wax uun kaadi iyo ku jiraan, haddii aad marka natri aada samaysood marka aada jiiddo xoogaa wixii kaa bixi lahaa aad ay kaa baxaan, kadib waa iska dhaqan kartaa, dhib ma laha. Qaala: baabun, ay hada kani baabun baab weeyaan, man baala qofkii kaadiyo walam yamasa maaan, biyana aan taabanin. Qofkii inta kaadiyo biyo aan isticmaalin, yani waa kaadiyey, tiishuyo isticmaalay oo kale, waa iska qallajiyey kaadida, waa iska nadiifiyey, biyana ma isticmaalin, kaa xukunkiisuu rabaa inuu ka hadlo. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Abu Usaama, wahuwa Xamaad bnu Usaama, can Cabdillaahi bni Yaxya Ataw'am. Ninkan Abu Yacquub Attaw'am ayaa la yidhaha, daciifun, rawaa lahu Abu Daawuuda wbnu Maaja. Can ibni Abi Mulayka can ummihi. Ummu ibni Abi Muleyka hooyadii waa majhuulatun laa tucraf. Zakiyudiin sidaasuu yihi, Mundiri, xaafid ilmundiri. Can Caaishata qaalat: indalaqa rasuulu llahi sal l slam, nabigu waa tegay, yabuulu isagoo kaadinaya, faatabacahu Cumaru, Cumar baa wuxuu la soo raacay bimaa'in, biyo isagoo wato. Faqaala waxauu yidhi: "Maa hada yaa Cumaru? Cumarow, kani waa maxay?" Qaala: "Maa un, biyo waaye." Qaala wuxuu yidhi: "Maa umirtu, la ima amrin, kulamaa bultu, mar walboon kaadiyo, an atawada'a, inaan biyo isticmaalo, yacnii inaan biyo iskaga dhaqo mar walboon kaadiyo layma farin. Walow facaltu dalika, haddaan sidaa samayn lahaana, lakaanat sunnatan, dariiq ayay noqon lahayd, dariiq yani dadku waa ku waajibi lahayd waay haddaan sidaa daa'imi lahaa. Marka biyana nebigu waa u badnaa, marmarna biyo la-aan ayuu istijoo jiray, oo marka yacnii waxyaabihii marka layskaga qallajinayey ayuu isticmaalayay. Ayb, marka xadiidka tarjamada iyo xadiidka mudaabaqadooda waa daahir, laakiin sanadka xadiidkan waxaa ku jiro Cabdullaahi ibni Yaxya Tawam, Umu ibni Abi Mulaykana waa majhuulatun laa tucraf.
Laakiin xadiidkii aan soo marno Ibnu Mascuud, nebigu markuu yidhi saddex dhagax ii keen, ou laba u keenay, midda kalena diga oo u keenay, digada waa tii iska tuuray nebiga, waa kii iska tuuray. Dhagax saddexaaduu ugu soo daray, saddexdaas dhagaxuu isticmaalay bis nebiga sal l slam, biyo iyo waxba lama sheegay. Marka biyo keliyana waa isticmaalay, dhagax keliyana waa isticmaalay. Marka qofku tiishuu keligiis, biyo keligood, labada inuu isku daro intaba waa leeyahay. Hal mas'alo marka waxaa jirta dadkeenna inay fahmaan ay tahayo, waxaa laga yaabaa mararka qaar meelo aan musqulo aan biyo lahayn oo kale inuu joogo, ama meel aan biyo lahayn, weliba meelahaas yaa laga yaabaa dalalkaas Afrikaanka iyo galbeedka iyo meelo musqulaha waxaa laga yaabaa inay uun meelaha qaar biyaba inayna lahaynoo xaashidan tiishuuga keliya ay taalo. Qofkii waa kaadinayaa, iyadoo isticmaalaa, markuu isticmaalo warqadii uu iska qallajiyo, kabacdi uu soo tago, salaad waqtigeeda la gaaraa. Meel wuxuu imaanaa marka masjid ama meel lagu tukadoon musqul ku aan lahayn, salaadiina waa joogtaa, ma ogtahay, laakiin weyse qaad leh, ma dukanayo. Maxaa dhacay daa tiraa? Wuxuu ku leeyahy inaan istijoodaan u baahanayo kuleeyahay. Maxaad istijoona? Waaba istijootayn tii hore waa ku gaabsan. Inay salaad kaaga tagta qalad waayo taas. Waa fiican tahay inaad musqusha gashood isnadiifiso, wax kale waaye. Laakiin in salaad ay kaaga tagto ayaa khatar ah. Iska weyse qaada, salaada tuko, ruqsaad haysataa, waad duka kartaa. Marka taas dad badanoo waxaad arkay salaadi uga baaqanayaan qofka uunan dukanaynin, oo salaadii ay dhici karto qofku inay uga tagto uu dib ka soo qalleeyo. Sababtuna waa maxay? Wuxuu ku leeyahay may istijo ma qabin. Dadyowga qaarna waxaa dhici karta inay qaataanba caag biyo ah inay wataan, caagagan dhaadheerkoo liitar iyo barka ah ayaa u saaran gaariga. Musqulow tegayaa marka aan biyo lahayn, biyahaasu iska isticmaalaa, meeshii meelay biyo ka baxaan male, musqushii dhan biyey noqonee. Waxaa laga yaabaa meesha inaan sidaas la ogolayn, lagu qayliyo, lagu qabsado. Marka qofka waxaa wanaagsan ama meel inuu raadsado, haddii kale xaashidaas la dhigay isticmaal, istijo waa kugu filan tahay. Marka ile intaad nadaam meel ka jira, intaad adiga dad aad dhibi, meesha adiga malihid, qofkaana iskale siduu rabana in loo yeelo waay. Inaad adiga ku xadgudubtana dadku sax ma aha. Ayb, oo adiga gadaashaa dabadeed qof tirtiro, yaa sameeyey, yaa yeelay, adiga hadhow lagugu dhibaateeyo ma fiicno. Yacnii istijada biyo la-aan qofku waa istijoo karaa haddii wixii sharci ahaan yacni shay daahira oo wax fujin karo oo muxtaram aan ahayn, wixii fuqahadu ay sheegi jireen haddii shaygu uu yahay waa ku istijoo karaa, biyana ma u baahno. Ayb, waxaa xadiidku marka uu tusayaa walow facaltu dalika lakaanat sunnatan, waxa nebigu uu daa'imo inay waajib noqonayaan. Waa taasu ka cabsanaa nebiga sal l slam uu ka cabsanaa. Ayb, qaala baabu nahyi can alkhalaa'i calaa qaaricati ariiq, iska reebidda la yska reebay in lagu xaajo guto calaa qaaricati ariiq, dariiqa bartankiisa, dariiqa in lagu xaajo guto, dariiqa marka iidaa dadkaa lagu dhibaa haddii dariiqa dhexdiisa lagu xaajo guto. Wa bihi qaala xadaanaa Xarmalatu bnu Yaxyaa wahuwa tujiibiyu hiqatun, qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Wahbin qaala akhbaranii Naafic bnu Yaziida wa huwa Alkilaaciyu Abu Yaziid Almisriyu hiqatun caabid, can Xaywata bni Shurayxin ana Abaa Saciidin Alximyariya, Abu Saciid Alximyari hada ibnu alimaamu Dahabi miisaanka wuxuu ku yidhi miisaan lictidaalka laa yudraa man huwa, waa majhuul. Ibnu Xajarna taqriibka wuxuu ku yidhi shaamiyun majhuulun. Ana abaa Saciidin Alximyariya xadatahu qaala kaana Mucaadu bnu Jabalin, meeshaana cila kalaa ku jirta oo Abu Saciid lam yasmac min Mucaad, marka jahaalatu Abi Saciid iyo inqidaac inuu ku jiro beyna Abi Saciid iyo Mucaad, labadaa ciluu leeyahay xadiidkan.
Kaana Mucaadu bnu Jabalin wuxuu ahaa yataxadatu inuu ka sheekeynayo bima lam yasmac asxaabu rasuuli llahi sal l slam, nebiga asxaabtiisa wixii aynan nebiga ka maqlin isaga waa sheegi jiray oo asagu nebigu ka maqlay. Wayaskutu waa ka aamusi jiray camaa samicuu waxay ka maqleen nebiga. Waxay saxaabadu nebiga ka maqleen oo ay warinayaan waa ka aamusi jiray, lianna mas-uuliyaddii ahayd in la sheego dad kalaa ka qaaday. Mar haddii isaga laga xambaaray oo yacni cilmigii la faafiyey, khalaas, waa ka aamusi jiray. Wixii laakiin aan la sheegin oo nebigu uu ka maqlay waa sheegi jiray isaga, saasuu ahaa. Fabalaga Cabdallaahi bna Camrin, Cabdullaahi bni Camar baa waxaa soo gaartay maa yataxadatu bihi, waxa uu Mucaad sheegayo. Faqaala waxau yidhi: wallaahi maa samictu rasuula allahi sal l slam yaquulu hada, ilaahan ku dhaartee anigu nebigu kama maqlin asoo saan dhahayo. Yani waxaan Mucaad uu sheegayo aniga nebiga kama aanan maqlin. Marka aniga nebiga isaga haddii uunan ka maqlin ma jira miya? Waa jiraan. Wa awshaka Mucaadun, Mucaad wuxuu ku dhowaaday yani an yuft, weli warka Cabdullahi bni Cumar baa wato. Wa awshaka Mucaadun wuxuu ku dhowaaday an yaftinakum, inuu idin fidneeyo, yacni inuu idin fidno inuu idinkaga rido. Macnaha wuxuu ka wadaa inuu idin xaraj iyo dhib inuu idin geliyo. An yaftinakum nusaqa qaar saasay qoraayeen, bacdi nusaq waxay dhigayaan ayaguna ta'siilka iyada an yaftinakum ay dhigaya iyo badanaa shuraaxda. Nusqo kale iyaduna waxay dhigaysaa an yuftiyakum. Hadda tan saasaan ii taal, inuu idiin fatwoodo fi lkhalaa'i, yacni musqusha iyo xaajo gudashada waxa ku saabsan inuu idiin jawaabo. Laakiin an yuftiyakum allahu aclam qalad baa ku jiro, waayo yani wuxuu ku dhowaaday inuu axaadiisu lkhalaa inuu idiin fadwoodo wax macnaa ma keenaysa. An yaftinakum taa saxsan. Ayb, mid kalena waa jirtaa oo isaga Muqaldaay dabdi kale ou sheegayna waa jiraa. Hadda waa iga maqan yahay sharxa Muqaldaayga ayuu ku yaalaa. Wax sidaa ka duwan cidou dhigaa ma jiraa? Yuftiyakum, yaftinakum, wax ka duwan. Ayb, marka yuftiyakum yaftinakumna isku siyay u dhigmaayo, waa isku qaldami karaan. Ayb, fabalaga dalika Mucaadan, arrintaa Mucaad bay soo gaartay. Falaqiyahu, waa la kulmay. Faqaala Mucaadun, Mucaad wuxuu yidhi: yaa Cabdallaahi bna Camrin, Cabdullahi bni Camarow, ina atakdiiba bixadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama nifaaqun. Xadiidka nebiga oo la beeniyaa waa nifaaq. Yani muxuu ka wadaa macnaha? Anu xadiid aadan maqlin haddaan sheegay inaad tiraahdo waxaan anagu ma maqlin ma jiro, waa nooc takdiib ah waay. Nacam, marka wuxuu leey xadiidka nebiga oo la beeniyaana waa nifaaq, iska jir arrintaa, iska ilaali. Nacam. Wa inamaa ihmuhu, dembigiisa waxaa leh calaa man qaalahu. Haddii qalad uu yahay ciddii tiri baa dembigeeda iskale ah, kii maqlay wax dembiya mala isaga ma lahan. Saasuu yidhi. Laqad samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu isagoo dhahayo: ittaquu lmalaacina athalaath, saddexda shay ee lacnada soo jiido ka dhowrsada oo iska ilaaliya. Albaraaza, yacnii in la bannaanka loo xaajo tago, fi lmawaaridi. Marka albaraaz asalku waa kortagga, meesha lagu xaajo guto, xaajada loo tago baraaz. Hadda iyadii lafteedii baa lagu magacaabay marka tajawus ahaan albaraaza, in lagu saxaroodo filmawaaridi, meelaha biyuhu ay arooraan, meelaha yacni biyuhu ay soo maraan oo ama il ha ahaato ama meelay biyo mareen ama ximan iyo waxaas ha ahaadaan, meelahaas. Marka mawaariddu waa kuwaas in lagu saxaroodo, waayo talwiith ayaa ku sugan oo dadkaa laga wasakheynaa biyihii.
Caafimaad ahaan najaas inay wax noqdaan baa dhici karto, wax badan baa imaan karo, laasiyama hadday biyaha yar yihiin. Wadilli, hooska, meesha dadku ay harka oo dadku harsanayaan in lagu saxaroodo. Wa qaaricati ariiqi, iyo jidka bartankiisa dhexdiisa, waddadii in lagu saxaroodo, meeshay dadka maraayeen, ama baabuur ha marta ama dadka tay marayaanba ha noqotee. Intaasoo dhan marka iidaa baa ku sugan muslimiinta, in la dhibana ma la ogola. Ayb, marka hooska iyo qaaricatu dariiq xadiid Muslim ayaa sheegayo, laakiin mawaaridda xadiidkan unbaa sheegay. Marka mawaariddu waxay u baahan tahay shaahid iyo wax in mutaabacaad iyo loo helo, daciif waaye. Laakiin labada qaybood, hooska iyo qaaricatu dariiq, waa saxiix. Allaahuma haddii de aan la dhehaynin cumuumka dararka, laa darara walaa diraar, cumuumkeeda loo daliisha karaa dabcan, meelaha biyaha fadhiyaan lagu saxaroodo maaha iyo axaadiid kale. Laakiin kan hadda mawaaridda ku jira isaga Abu Saciid Alxumyari unbaa werinayo. Riwaayo waxaa jirta xoojinayso, laakiin nin mubhamaa ku jira, mubhamkuna waa kasii daran yahay majhuulka. Ayb, qaala xadathana. Marka qofku waa inuu iska ilaaliya. Marka ilmaha, ilmahoo kale badanaa ku saxaroodaan banaanada. Ilma yani mararka qaar dad waaweynaa ku kaadsiinayo oo yacni ku xaarsiinayo jidka dhexdiisa ilmahooda, sidiiyayna uga tegayaan. Waa iidaha muslimiinta ay dhibaan, lacnaday arrintaas keeni. Waxaa kaloo jiro haddaad xoola ama xayawaan aada uga dhex shaqaysata magaaladana, xayawaankaas waxa uu saxarada uu daadinayo oo uu jidka ku daadinayo inaad adiga ururisaa lagaa rabaa, ilaa adaa ku shaqaysteen, ama inaad xalkeeda la timaado. Maahan qofku inuu ismoogeysiiyo ama uu yidhaha maxaa dhiba ku jira, xayawaan waayuu kuleeya, xayawaanka adaa wada, laakiin adiga aruuri waxaan uu sameynaya. Caalamkan kale iyagoo gaalo ah, yani iyagoo da waxay dhaqdaan oy wataan waa un eyga. Eygaasi qofku markuu wato wuxuu ka daba wataa bac iyo geedaha gacmaha la gashto ka daba wataa. Meel markuu saas u dhigaba saxarada waa ka aruurinayaan, saxaraday bacday ku shubayaan, meesha qashinkay geynayaan. Annaga marka inaan annaga muslimiina inaan qariibsanno maxaa keenaya? Qofkan haddii la yidhaha dameerkan aada wadato saxaradiisa aruuri, yani qalad in loo fahmo maahan, inuu qalad u fahmo maaha. Ilmahan aada wadato hadday dhacdo inuu waddada aad ku saxaroodo, ka aruuri, qaad adiga meel dhig, ha dhibin dadka jidka, ha ku dhibin. Waa wax sax. Ayb. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Yaxya wahuwa Duhliyu qaala xadaanaa Camru bnu Abi Salma wahuwa Tinisiyu Abu Xafsin Adimashqiy saduuqun lahu awhaam, xadiiduhu fi lkutub asita. Can Zuhayrin qaala qaala Saalimun, waa Salim bnu Cabdillaahi Alkhayaad, saduuqun sayi lxifdi, waa ninkan dacfi baa ku jira. Qaala samictu Alxasana yaquulu, Xasan lbasri, xadaanaa Jaabir bnu Cabdillaahi. Hunaa marka waxaa ku jira baxhi, Xasanulbasri ma ka maqlay Jaabir ibnu Cabdillaahi? Ibnulmadini iyo culimo badan waxay leeyihin maya, kama maqlin. Haddii ay sidaas tahay inuunan ka maqlin, hadda xadahanaa buuba dhahayaaye, yusarixu bitaxdiid. Halkan marka Muqaltaay sharxiisa Ibnu Maajaha uu sharxay xadiidkan markuu ka hadlayo wuxuu yihi xadiidkan mucallalun biamrayni, laba arrinaa lagu cilayna. Alawalu, arrinka hore, dacfu Camri bni Abi Salama, fainahu miman qaala fiihi Ibnu Abi Xaatim laa yuxtaju bihi, wa qaala Yaxya daciifun. Cilada koowaad waa taas. Athaani, cilada labaad, inqiطaacu maa bayna Alxasan wa Jaabir, wa miman dakara dalika Ibnu lmadiniy wa Bahzun wa Abu Zurcata wa Abu Xaatim walbazaar, kulligood waxay dhaheen lam yasmac min Jaabir. Wa fii xadiidi albaabi, wuxuu yihi baabkan xadiidkiisana waxaa ku sugan tasriixun bisamaacihi minhu, inuu ka maqlay, low kaanat iariiqu saalimatan, haddii dariiqa loo soo maray saxiix ou noqon lahaa ha leanna dariiqiyaa daciif aba soo maaha.
Oo ninkan Camr bnu Abi Salama la haystaa, Saalimkan baa la haystaa. Ayb, low kaanat iariiqu saalimatan min Camrin, hadday ka nabadgeli lahayd, calaa annahu qad tuubica calaa dalika, laakin waa la mutaabiciyey uu leeyahay arrintaa. Ayb, fi ma dakara Ibnu Abi Xaatim can ibnihi, can abiihi, aabihi waa Abu Xaatim, oo wuxuu sheegay marka aabihii buu ka sheego dariiq waxaa jira Hishaamu bnu Xasaan yaquulu can ilxasan xadahanaa Jaabir. Marka Saalim waa la mutaabiciyey, Hishaam bnu Xasaana mutaabiciyey. Ayb, marka wuxuu yihi wa ana unkiru hada Muqalطay. Marka wuxuu yihi wa ana unkiru hada, anukan waa diidaa buu yiri. Warawaa Shariikun can Ashcaf can ilxasan qaala sa'altu Jaabiran, Jaabiran su'aalay, waayo waa la kulmay. Marka qaala Abu Daawuud, Abu Daawuudna meesha wuxuu yihi laa yasixu, kan sanad ahaan ma ansaxayo. Walow ra'ayaa Abu Daawuud iyo Abu Xaatim hadday arki lahaayeenuu yidhi alxadiid aladii fii Musnadi Axmed, xadiidka Musnad Axmed ku sugan, Axmed ibni Maniic aan u jeedaa, fii Musnadi Axmed ibni Maniic, ladacayaa lahu la adcanaa lahu samcan wadaacatan. Xadiidka Musnad Axmed ibni Maniic ku jiro hadday arki lahaayeen uu leeyahy waa u hogaansami lahaayeen, samcan wadaacatan ay dhehi lahaayeen. Qaala marka wuxuu yihi xadiidka Axmed ibnu Maniic uu sheegaa, Axmed baa wuxuu yihi ibnu Maniic xadahanaa Yaziidu bnu xadahanaa Yaziidu yacni bna Haaruun qaala akhbaranaa Xumaydun alطawiil qaala sallaa bina Alxasanu ixdaa salaatay alcishaa faataala, qiraa'adii buu salaaddii buu dheeriyey. Fara'aytu, waxaan arkaa idiraaba lixyatihi, fara'aytu idiraaba lixyatihi, garkiisa dhaqdhaqaaqiisa. Falama insarafa, markaan ka gadoomay salaaddii, qultu waxaan idhi akunta taqra'u, ma aqrinaysay? Faqaala lii, wuxuu igu yidhi caamatuhu tasbiixun wa ducaaun, inteeda badan tasbiix iyo duco ayaan waday. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi Xasan xadahanaa Jaabir bnu Cabdillaahi kunaa nadcuu qiyaama wa qucuuda wa rukuucan wa sujuudan. Marka wuxuu yidhi fahada kamaa taraa muqalday, fahada kamaa taraa bisanadin ka shamsi, sanadkan sidaad arkaysid wuxuu yihi sanad saxiixa waa ka shamsi, fiihi tasriixun bisamaacihi minhu falaa madcana fii samaacihi bacda hada. Mar dambe marka durid ma lahan uu yiri sanadkan waadix, sanad saxiix ka shamsi ah. Qultu, yani hadalkiisa intaas ku dhammaaday Muqalطay, laakiin hal ishkaal baa weli taagan. Ishkaalka taagani waa maxay? Waxaa la yidhi Xasanulbasri wuxuu yidhaahdaa xadahanaa fulaan, muxuu ka wadaa marka? Ahlu beladihi. Xadahanaa Jaabirun, Jaabiraa noo sheegay haddaan reer Basra nahay ayuu ka wadaa, annaga dadan ku jira kama wado. Waana nooc tadliis ah kaas. Haddaad tiraa maalan hebelaa wuxuu noo sheegay saa iyo saa annagoo reer Muqdisho ah maalan, yani anaa ka maqlay ma dhihine. Nacam, meeshaas marka diqaa ku jirto. Nacam, sidaas marka Kitaabulmaraasiil waxaa ku sheegaya Abu ibn Abi Xaatim, Zaylicina Nasbu Raayahu ku sheegaa. Marka taas haddii xal loo helo waa dhib male markaas. Marka waxaan laga maarmaynin in aada loo taxqiijiyo samaacu lxasan min Jaabir. Marka meelaha hadda laga taxsiilin karo Jaamicu Taxsiilka oo Calaa-i, Maraasiil Ibn Abi Xaatim, kitaabkan taariikh Ataariikh Alkabiir iyo Taarikh Lawsadka Bukhaari, kutub ulcilal, hadal intaan ka badanaa la rabaa in lasoo fiiriyo meeshaan. Waxyaabaha marka kitaabka cilalka markaan aqrinaynayna, yani cilalka khafiga waxyaabaha ugu badan meelahan oo kalea ka mida. Walidaalika waxaa dhici karta tasniif inuu ka soo bixi kara. Markaan Tirmidiga akrinaynay waxaan soo marnay, waxaan jamciyey Dadka uu Tirmidi meelaha axaadiidta uu ku cileeyey inqidaaca, uu yihi fulaan lam yasmac min fulaan, hebel hebel kama maqlin ou dhahayo, waxay u baahan tahay marka baxhi. Nasaa-igana dhowr meelood, waxaan filaa 20 iyo dhowr meelood camal oo waxaa jira fulaan lam yasmac min fulaan uu leeyahay. Meelahaasoo kalea tatabuc iyo akhris badan u baahan wax in laga keeno. Marka maktabada marka islaamigana lagu saacido, lagu daro qofka ilaa inuu wax kordhiyaa fiican, wax soo kordhiya mogta. Ninba culimmadan, ninba nin wax unbuu keenaye, baahibuu meel ka arkaa, baahidaasuu dabooli jiray. Annaga Soomaalida marka waxaad moodaa baahiyahaas inaan ka daboolno oo wax ku darsanno, juhuud aan ku darsanno naguma badno, wax dhiiri gelinayana male. Nacam, qofkii ku dari lahayna waxaa laga yaabaa inaanba wax dhiiri geliyaba oo waayaba, oo la yidhaha adii seed wax ku qortay, wax qorid ma gaarin, ma taqaanid, yacni ama in laga dhigo qofku mashquulba uu ku yahay keliya wax akhris bis. Wax akhrisku waa fiican yahay, laakiin waxyaabahaasna xoogaa waxay u baahan tahay in la fiiriye u baahan tahay. Qaala xadaanaa Jaabir bnu Cabdillaahi qaala qaala rasuulu llahi sal l slam: iyaakum, waxaan idinkaga digayaa, watacriisa, degitaan. Tacriisku waa habeenkii in waqti dambe meel la dego, calaa jawaadi ariiqi, jidka bartankiisa. Jawaadi ariiq, jawaad waa jamcu jaadatin wa hiya mucdamu ariiq, jidka meeshuu ka weyn yahaa laga wadaa. Meesha jidka bartankiisa inaad degtaanaan idinkaga digayaa. Marka hadda waxaa laga wadaa walmuraadu nafsu ariiq. Haddaad habeenkii soconaysaan inaad degtaan aad rabtaan, dariiqa ha deginina. Ayb. Wasalaata calayha, waxaan idinkaga digaya inaad dariiqa ku dukataan, dariiq inaad ku dukataan, waayo dariiqa waa la maraa, inaad dad ku dhibta lama rabo. Fa inahaa iyadu maxaa yeelay dariiqi ma'wa alxayaat, abeesooyinka meeshay u dunmaan waa habeenkii meeshaasay imaanayaan, wasibaaci, dugaagga. Wa qadaa'a alxaajati baan idinkaga digayaa, xaajo gudasho, calayha aada waddooyinka korkooda ku xaajo gudataan. Hadda maxalushaahidka waa halkan. Fa inahaa maxaa yeelay iyada min almalaacini, waxyaabaha lacnada soo jiido ayay ka mid tahay, lacnadda waxa keeno. Haddii marka dariiq lagu saxarooday lacnad ka dhalanayso, ninkii dariiq iska xirtay ka waran marka, oo goostay oo ummadda ka gooyeyba, nacam, sanawaad badan ou ka go-an yahay, nacam, oo dadka dariiqii ay mari lahaayeen ku dhibaayo, kii jiranaay, meydkii, dadkii caadi u maraayo, kii shaqaysa lahay kan ku dhibaayo, lacnad ma soo jiidaysa miya marka? Maxaad u malaynaya kan dariiqii isaguna goostay oo meel uuna lahayn balabala ka dhisanayo, jiingad ku qabsanayo oo waddada soo cariirinayo, soo yaraynayo, miyo lacnad miyaynan keenaynin? Anu waxaan isleeyahay ciqaabtaani waxay noogu dhacday innaga badankeenaa dembigaas galnay, jidgooyn iyo waddo la dhisto iyo dhexdeeda wax lagu soo durka iyo jidgooyntii markaan ku dhaqanay ku dhaqanay dhaqan noo noqotay, waxaan lagu salladay wax naga awood badanoo jidka naga goosto. Waa aljazaau min jinsi alcamal, aljazaau min jinsi alcamal. Marka qofka inuu iska dhaafo dariiqaas inuu yani ummadda ku dhibo. Suuqan hadda dad waxaa jiro jiingado ka dhisto, derbi qof leeyahay ku qabsanaayo oo ku ganacsanaayo, qaar waa kireynayaan, kuwo kale waa kireysanayaan. Waxaasoo dhan wax bannaan ma aha. Kasabku waa saameynay, wax badanay saameynay. Qofka inuu Ilaahay ka cabsado waa aaday muhiim u tahay. Ayb. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Yaxya qaala xadaanaa Camr bnu Khaalid wa huwa tamiimiyu hiqat qaala xadaana bnu Lahiica can Qurata wa huwa Qurata bnu Cabdiraxmaan Almacaafiriy saduuqun lahu manaakiir, Muslim iyo asxaabu sunan alarbaca ayaa ka wariyaan. Can ibni Shihaabin can Saalimin can abiihi ana nabiya sal l slam nahaa, wuxuu reebay, an yusallaa, in lagu tukado, calaa qaaricati ariiqi, dariiqa bartankiisa, aw yudraba alkhalaa'u calayha, ama in la yacni in la yeelo aw yudraba alkhalaa'u, in la yacni la xaajo guto, calayha, dariiqa korkiisa lagu xaajo guto, yuqda alkhalaa'u calayha macnahiisa, aw amase yubaala, in lagu kaadiyo, fiiha, dariiqi ayuu reebay. Xadiidkan Buusiri wuxuu yidhi Misbaaxu Zajaaja: hada isnaadun daciif lidacfi bni Lahiica iyo washaykhihi, iyo wuxuu yidhi washaykhihi, sheekhiisa, laakin lilmatni shawaahidu saxiixa, laakiin wuxuu yidhi matnigu shawaahid saxiixa ayuu leeyahay. Dadku waxaad moodaana mana fahamsanin badanaa dee dariiqu macnihiisa. Waxaa laga yaabaa dadku dariiqan macno weyn inuusan lahayn inay u haystaan siyaalo badan. Waxyaaba waxaa jira dadka qaar aan kusoo dhalanaynin, laakiin baahideeda markay timaado ay fahmayaanaa jiraan. Meelo xaafado waxaan garanaa dariiqa sida un loo cariirinayo, luuq yar inta laga soo reebay, kii soo cariiriyey ayaa xanuunsanaya ama waa dhimana, meydkii meel laga bixiya male. Marka meyd marka dhabarka lagu sido oo bannaa, yani baabuur meeluu usoo gala male, gaari gacan meeluu usoo gala male, qof jiran meel laga bixiya male. Qofka yacni magaalo ku nool aan fahmaynin waddo macnaheeda, xaguu ka yimidna, xagoos u socdaa? Yani baadiyahaas iyo dariiqa dadkan geela iska raacdo, ayagu dariiq iyo inay fahmi waayaan muhiimadiisu ceeb maaha, lan ayagu tub dariiq weynay iska hayaan mar walba. Laakiin qofka magaalada jooga dariiqu macno inuu uleeyahay inuu fahmi waayo waa khatar. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina mxamedi waaalihi wasaxbi.